وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل أعمالنا وأن يعطينا الفرحة الثانية. فكبروا الله سبحانه وتعالى كما أمركم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Inaannu Ilaahay weyneyno, Ilaahayga diinta Islaamka inagu hanuuniyey, ina waafajiyey soonka, inaannu faralkiisa aanu rumayno, kadibna aan soonno, Allah ina waafajiyey. Allah subxana wa tacala marka inaanu weyneyno ayaa la rabaa. Allah subxaana wa tacaala inaanu ka cabsanno oo isaga caabudnaa la rabaa. Maalinkan waa maalin weyn, waa maalin farxadda oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay qof kastoo man laba farxadood buu leeyahay. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Waa maalin weyn, waa farxaddii weyneyd ee muslimiinta maalmaha ay weyneeyaan maalin ka mid a. Waa maalinku Alle subxaana wa tacaala ina amray markaanu ciddada iyo tirada aan dhammaystirno, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Inaannu Ilaahay weyneyno, Ilaahayga diinta Islaamka inagu hanuuniyey, ina waafajiyey soonka, inaannu faralkiisa aanu rumayno, kadibna aan soonno, Allah ina waafajiyey. Allah subxana wa tacala marka inaanu weyneyno ayaa la rabaa. Allah subxaana wa tacaala inaanu ka cabsanno oo isaga caabudnaa la rabaa. Maalinkan waa maalin weyn, waa maalin farxadda oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay qof kastoo man laba farxadood buu leeyahay. Farxad waa maalinku afurayo, maantoo kale ah farxad buu leeyahay, waa farxayaa, afurkiisuu ku farxaya, oo muslimiintii waa farxsan yihiin, rag iyo dumarba waa farxsan yihiin, yar iyo weynba waa farxsan yihiin. Marka uu Rabbigii la kulmana soonkiisuu ku farxaya. Farxaddaa dambaa weyn oo guul baa ka dambaysa, oo dee jannaa ka dambaysa. Maalinkaa qofkii farxaahay aakhiro la isugu tago, Rabbigii subxana wa tacaala hor istaagahay, maalinkaa maalin weyn wey. Ilahay waxaan weydiisanaya inaanu soonka inaga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu farxaddaa weyn inaga qaybgeliyo siduu middaan inooga qaybgeliyey. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala keligii aan caabudno, waayo waa keligiis. Wuxuu keli ku yahay ilaahnimadu keli ku yahay, oo rabbinimadu keli ku yahay, oo khaaliqnimadu keli ku yahay, oo inuu irsaaqu keli ku yahay, oo waa inagu filan yahay. Alla wuxuu leeyahay: alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay miyuusa addoonkiisa ku filnayn? Wax kasta Ilahay waa kuugu filan yahay. Waa suu'u danni, waa malaxumo. Shirkigu waa malaxumo. Ilaah iyo cid kaloo aad isku feer dhigtaahay, cid aan Allah inaad wax ka doonata waa malaxumo. Waa adigoo Alle subxana wa taala ka melaya inuusan kugu filnayn. Allana wuxuu ku leeyahy waa kugu filna, iweydiiso. Aayadaha soonka markuu Alle subxana wa tacala inagu faral yeelay oo ka soo hadlay, waxa la waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan waan u dhowa, midka baryaya baryadiisa waa aqbalaa, ee hay ajiibaan, hay baryaan. Rabbigaas subxana wa tacaala keligii aanu salaadda u gaar yeelno, oo soonka aan u gaar yeelno, oo cibaadada aan u gaar yeelno. Walaalayaa, hadduu Ramadaan dhammaaday, cibaadadii ma dhammaan. Ramadaan hadduu dhammaatay, cibaadadii ma ay dhammaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi qofkii bisha Ramadaan sooma oo 6 maalmoodoo Shawaala raaciya, wuxuu la mid yahay qof soomay saama dahra, sanadkao dhan qof soomanaa buu la mid yahay. Cibaadada marka qofka mu'minkaa waa cibaado iyo cibaado, cibaado cibaado uga guurayay. Lixdaa beri markaanu raacino innaga oo ixtisaabayna fadligaa iyo ajarkaa weyn inaanu ka helayno. Waxaan isu dardaarmaynaa Nabiga calayhi salatu salaam inaan raacno. Walaalayaal, nabiga aan raacno, qowlka aan ku raacno, oo ficilka aan ku raacno, oo waxaanu ka tegayna aan ku raacno. Wuxuu Nabigu calayhi salatu salaam inaga reebay aanu ka harno, wuxuu inoo diiday aanu ka fogaano, wuxuu ina amray aanu yeelno. Waa weynayn, waa amar qaadasho. Nabiga calayhi salatu salaam amarkiisa aan qaadano. Taasi arrinkaasi arrin weyn wey. Waxa weeye fitnada. Walaalayaal, fitnada aan isaga fogaano. Gobolkeennan fitnooyin waaweyn baa ka oogan. Qofkii badbaado naftiisa la rabow, fitnada isaga fogow. Waxaad og tihiin bari iyo galbeedba gobolka waxaa ka socda dagaallaa ka socda, dhib baa ka socota, dil baa ka socda, iyo gudaha iyo areeraheennoo dhan fitna wareegaysa. Fitnada wareegaysa sida looga badbaadi lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: satakuunu fitan, fitnaa dhici doonta. Fitnadaa midka ka fadhiyaahi wuxuu ka khayr badan yahay midka taagan.
Midka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka soconaya oo u sacyinaya. Man istashrafa lahaa tastashrifu, qofkii u hanqaltaaga oo fitnadaa raadsadaahi iyaduna waa soo raadsanaysa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo fitnooyinka sida looga badbaado inoo sheegaya, markay fitnadu dhacdo qofkii geelle geeliisii ha aado, midkii arilena arigiisi ha aado, midkii beerlena beertiisi ha aado. Macnuhu waxa weeye, fitna markay dhacdo dantaada khaaska aad, dukaankaaga aad, beertaada aad, kii gaari ku shaqaysanaya gaarigiisa ku shaqaysto, kii macallin ha macallimaysa ha aado. Fitnadu markay dhacdo danahaaga gaarkaa ku mashquul. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inaad amraya, wuxuu leeyahay noqo xilsabay gurigaaga gudihiisa mid ku jira. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam kun cabdallaahi almaqtuul. Marka aan la garanaynin qaatilka iyo maqtuulka maxaa la isu dilaya? Qof subxi inta soo baxa qof usan garanaynin wuxuu yahay usan aqoon, sida ugaartii oo kale soo ugaarsi tegaya oo raba inuu qof unu ugaarsadoo dilo, muxuu ahaa qofkaan ma garanayo. Xaaladdaasoo kale markay dhacdo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kan la dilaya noqo, kan wax dilaya ha noqona, kan la dilaya, kan dhimanaya noqo, kollay maada noolaateen. Marka adigoo dhig islaam xambaarsan intaad aakhiro aadi lahayd oo boqorkii weynaa la hortegayo, oo alla markuu qiyaamaha iyo markay dadku isu yimaadaan iyo xaaladooda uu ka soo warramay uu yidhi waqad khaaba man xamala dulman, maalinka qiyaamo waxaa hoogay qofkii dulmi soo xambaarsaday. Dulmi dhiig ka weyn oo aad qaadan lahaydna ma jirto. Adin ha kaga qayb qaadan, oo af ha kaga qayb qaadan, oo tala ha kaga qayb qaadan, oo xog ha kaga qayb qaadan, oo xoola ha kaga qayb qaadan, oo meesha ay joogto yayse ku soo gelin. Waa adiga dantaada, cid kale ugu danayn mayso. Ogow, markaa saa yeelaysa adaa naftaada la badbaaday. Waayo dhiigga islaamka wax fudud maaha, ma la cafiyayo, waa halis. Halaaggaa marka intaa xambaaran lahayd walaalayaal, fitnooyinka horta marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa inaanan ka qayb qaadan, inaan laga qayb qaadan, sina inaan waxba lagu darsan, waxbaa ku darsan. Waaya shalay oo keliya dad muslimiina baa halaagsamay oo qaatil iyo maqtuula. Xalay qaar baa qaatil iyo maqtuul ahaa. Maalmo dhow wixii dhacaya Ramadaanka inta gudihiisa inta shil dhacday oo dad islaama dhintay gobolka gudihiisa waad ogtihiin oo dhacayay. Fitnadaa marka iyada ah ee sidaas ah qof kastooba naftaada kala badbaad. Mid ah horta adigu mid ma leeda, taada horta meel kusoo ogow. Wixii intaa ka dambeeya waxaa loo baahan yahay, war walaalayaalow, war dadka isdilayow, war Ilaahay ka baqa, war aakhiradiinna dhulkan waa waxa ugu badan dhulba wuu igu soo durkay wuu soo durkay, dhulka waa iska bannaan yahay, waana badan yahay, waana lagu soo noolaa. Waa Nebi Aadam ka hor buu abuurnaa, kadib bini aadamkaa soo degay, ha soo degee intaa waa la degay, kadibna waa la degi doonaa. Ummadahaas baa saasaa la isugu beddelaya. War waxaan aanu Ilaahay ka baqno. War dhiigga islaamka wax la xallin karayo oo wax yar lagu xallin karayo yaan dhiig lagu xallin. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday in laysdila maahana inaan xal imaanayn. War walaalayaal, wax badan baan ku celcelinay. War yuusan inoo talin wiilka qoriga sita ee aan tukanayn, ee aan soomayn, ee qayilaya, ee aan waxba ugu oolin naftiisa iyo mid kale midna. Wiilkaasaan talada inaan u dhiibanno, oo asaga talada laga baryo, oo asaga talada marti looga noqdo, oo nolosheennii oo dhan amnigeenna aan asaga marti uga nahay. War waa ceeb, war waa ceeb, war waa ceeb. Waxa weeye waxaa looga yahay talada gobolka, waxaa marti looga yahay niman la yidhahdo taliyo coleedyo. Ayaa dhaweyd baan soo bartay niman la yidhahdo taliyo coleedyo. Colal bay iska haystaan, ciidamo meel ugu xariisan, qoryo iska haysto oo aysan bishaar siin, biil kala siin, wax kala siin. Fitna markay abuurato bay waxay helayaan qaadkii helayaan, oo biyihii helayaan, oo lacagtii helayaan, oo xumaantii helayaan, oo wax kasta helayaan. Nimankaa marka taliyo coleedyada la yidhaahdo iyo colka ay wataan ba horta gobolka u dhiban yihin. Ayaga ayaa go'aamiya colaadeena, ayaga ayaa go'aamiya amnigeena. Mana ahayn inay go'aamiyaan. Kuwaasi xabsigay lahaayeen, kuwaasi jeel iyo dhaqan celin. Kii wax dilana in la dilo iyo qabri buu lahaa, kii aan wax dilinna dhaqan celin iyo in xabsi lagu hayo ayuu lahaa. Laakiin in ayaga la baryayo, waxaad arkaysaa wiilal taliyo coleedyaah oo odayaashii ugu waaweyna gobolka iyo madaxdii Iyo wasiiradii iyo saraakiishii ay baryayaan, ilmaada riyaalow, ruuxadilinina ruuxbadda ma ahin in la baryo, waayo waa kuwii Qur-aanku sheegay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya oo dhulka fasahaadinaya waa kuwa waddooyinka gelaya, waa kuwa dadka iska laynaya, waa kuwa ku duulaya, kuwaa weeye. Abaalkooda waa in la laayo, abaalkooda waa in la laayo. Waxay marka inaanu nimankaa inaan la iska dhiciyo wey. War nimankaa la iska dhiciyo, war nimankaa meel xun bay inagu wadaan, war nimankaan iska qabanno, war ayagana aanu gacanta qabanno oo aanu ka qabanno inkaarta, dadkana aan ka badbaadino. Waxaa la rabaa marka in caqligu shaqeeyo, caqligu ha soo noqdo. Waad ogtihiin xaaladihii ay soo martay magaaladan 20kii sano u dambaysay, ama sidii burburka uba dhacayba Soomaalidu isu disho, waxay soo martay waad ogeyd. Hadda ayaan dhaweydba xoogaa baa la nastay, muddo adigu 7 sano, 6 sano meelahaasaa la nastay. Nasasho kalena way wareegaysaa, yacni si caamaa awal loo qaxi jiray, laakiin intaa fitnaa dhacaysay. Dadkan marka isu laynayaa, isu laynaya, waxaa la rabaa maamulada laftirkoodu, war xooggiina alla idinka qarin, iska qabta qabaa'ilkan hubaysan, hubka ka dhiga, soo wareejiya dhaaqo. Waa inay hubka dowladda gacan aamina waa inuu galo hubka. Iyagana waxa weeye waa in wax dhaqan celin loo diro iyo waxa la dilo intay dad dileen oo mutaysteen in laga dhigo wey. Maaha in la isku fiirstaa, maaha inay noo taliyaan. Haddaan saa la yeelaynin, dadkeenna kale oo caqliga u saaxiibka ah, haddaan waxba ka dee aan guurino, meesha aan u dayno, iyagu say rabaan ha ka dhigtaan. Meel kale oo aanu annagu aan maamuli karno oo xumaanta aanu ka celin karno aanu aadno. Laakiin inaan balaayo iska weheshatid oo shar dugsanaysid, adaa fitnoobaya marka dambe. Kulligeen annagoo wax dilaynaa la arkaya marka dambe, waa lagu daaranaya, waa laga fogaadaa moogta cudurka iyo balaayada waa laga fogaadaa. Arrinkan marka isaga ahi waxaanu leenahay, war nabad, war nabad, war nabaddaa inagu filan, iyadaa ina deeqda. War wiilashaas iyayna iso inoo talin, adduun iyo aakhirada waa ina seejinayaan. Ilaahay cabsidiisa baanu isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo soonka iyo salaada, inuusan adduunka korkiisa inagu fitnayn, inuusan qabriga dhulka hoostiisana inagu cadaabin, inuusan hortiisana inagu ceebayn, inuu dembigeenna dhaafo, inuu dembigii waalidiinteen dhaafo, inuu dowlad caadila Ilaahayna siiyo. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wulaata umuurina. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma ina nacuudu bika min imaarati السفهاء. Allahuma ina nacuudu bika min imaarati السفهاء. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.